Wacan saaxiibayaal, aroor suuban. Halkani waa Fagaare. Qodobada ugu waaweyn ee idinkugu soo gudbi doona tabinta xilliganna waxaa qayb ka ah awooddii ugu badneyd ee ciidamada Somaliland oo ku jahaysata saaka gobolka Sool iyo SSC iyo Heel Harti oo galay diyaargarow xooggan. Haddaba halkee la isku arki doonaa? Maxaad kala socotaa qorshayaasha labada dhinac? Xog xasaasiya, wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sool, gulufka dagaal ee Somaliland iyo qorshaha Korneyl Biixi ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sheergaray, saaxiibadaada gaarsii, aragtidaada waa muhiim. Fagaarana kusoo biir, follow garayso oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Hel warar iyo warbixino deg dega aynu goorkasta halkani ku baahino. Haddii aynu ku bilowno Somaliland oo waayihii dambeba wadda abaabulka iyo sidoo kale is aruurinta awood ciidan oo dheeraada, qaybna ka noqoto dib u xoreynta gobolka Sool, maadaama horey looga saaray deegaanadii muddada ay maamulaysa, ayaa saaka ciidankooda dhaqaajiyey duleedka magaalada Caynabo iyo Oog ayaa awoodaha ugu badan ee Somaliland ku diyaarisay, kuwaas oo guluf dagaal oo saf ballaarana qaaday. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyo ay ku garab istaagayaan shacabka Somaliland deegaanada maamulkaas ay ka socdeen. Maamul, mas-uul, mucaarad dhammaan waxay isla qireen in lagu soo duulay dhulkooda, balse aragti ka duwan taas ayaa dhinaca kale ka jirta oo ah in Somaliland laga saaray bulsho deegaan muddo badan ku dhibaysay, sidaa daraaddeedana xaduudaheedii haatan loo xiray. Ciidamadan oo hogaaminayaan taliyayaasha Muuse Biixi mar kale amaamiir culus duldhiga oo ah bilaabitaanka dagaalka culus ayaa saaka u jihaystay jiidaha dagaalka ee gobolkaasi, sida ay xaqiijiyeen dhanka ciidanka sahanka SSC iyo Heel Harti, saraakiil labada dhinacana aynu ka soo xigannay. Xaaladda guud ee gobolka Sool ayaa galay jawi dagaal oo aad uga xooggan kii hore. Labada dhinac ayaana isku qorsheeyay istaraatiijiyado xooggan oo midba midka kale uu ku doonayo in uu horjoogayaashooda nafta ku dhaafiyo, deegaano cusubna kaga gacan maroojiyo. Marka loo eego qorshayaasha ciidamada SSC iyo Heel Harti ay dejiyeen mas-uuliyiinta go'aanka garaadada, waa mid adkaa doonta Somaliland in ay marida cagta ciidamada ku diyaarsan deegaanka Guumays oo ilaali doona deegaanadii horey looga saaray maamulka Somaliland. Korneyl Muuse Biixi Cabdi haatan hadafka ugu weyn waa inuu dib u soo celiyo Gooja Cadde iyo Goori Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Marayga, goobihii laga gacan maroojiyey. Saanadii ciidan ee maalmo ka hor lagala wareegay ayuuna madaxweynaha Khaatumo State shaaca ka qaaday in lagula dagaalami doono hadduu guluf dagaal soo qaado. Somaliland waxay diyaarsatay awood ciidan iyo hub kale oo dagaal, taas oo maalmihii dambeba dabaabulkooda aad uga socdeen gobollada kala duwan ee Somalilandna. Ciidamo dheeraada isaga yimid ayaa saaka jiidaha dagaalka u jiheeya maamulkaasi. Xogaga SSC iyo Heel Harti uu hogaaminaya taliya Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ayaa gala diyaargarow aad u culus oo la isaga dhicinayo dulaanka maamulka SNM, iyagoo u barbardhigi doono gulufka Muuse Biixi, mar kalena sheegay inay cashar lama filaana jiidaha dagaalka ugu dhigi doonaan. Hanjabaado kuwii ugu adkaaya saraakiisha labada dhinac hawada isku mariyeen. Muuse Biixi oo Hargeysa ka dhaartana waxa uu sheegay in uu mar kale yoocama cagaha dhigi doono oo Garowe ah, taas oo la ogeyn sida uu kaga dhabay doono, maadaama fariintiisii hore u ahayd gobolka Sool wada hadal iyo awood ciidan midna inaan looga saari doonin, balse saacado ay noqotay in ciidankiisa ay ku waayo horjoogayaashoodii, deegaankana laga raacdeeyo. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti ayaa mar kale sheego hubka laga keenay Berbera, Burco iyo Hargeysa inay yihiin mid kale oo ay doonayeen inay gacantooda galo, maadaama ay xuseen si la mida dagaalkii hore lagu jabiyo Somaliland inay u qorsheeyeen. Istaraatiijiyadaha dagaal ee labada dhinac ee kala dejiyeen ayaan la ogeyn cidda ay guusha ku raaci doonto, balse Somaliland wararkii ugu dambeeyeyna ka helayna dhankooda ayaa xaqiijiyay inay ciidankooda ku jihiyeen furimaha dagaalka oo ah mid uu kaga horeeyo awood ciidan oo dheeraada oo dhinaca kale ah. Haddaba wixii ku soo korra wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Waad ku mahadsanta daawashadaada, bageennana follow garayso, muuqaalkana saaxiibo kala gaarsii. Nabadgelyo.